Haa, waan ducaysanaynaa. Horey baa idinku sheegay inaan aad u jeclahay annagoo cibaado ku jirna in loo addimo, kadibna aan isku darsanno fadhiga cibaadada oo cibaado ah iyo adinkii oo ku soo aadaya waktigii uu nabigu yidhi ducadaa la aqbalaa, sala Allahu calayhi waali wasalam. War inta adinku socdo soo casuuma dadka doonaya inay ducadaa ka qayb galaan hadda cala aqal. Waan ducaysanaynaa insha Allah. Waana ducooyinkan ugu jeclahay waqtigaas. Qalbigayga intaan soo xaadiriyo oon indhaha isku qabto ayaan jeclahay inaan adduunyaba intaan ka tagno inaan meel kale aan tagno, samaawaadka aan quluubtayada geyno, aakhare aanu geyno, tasawur aan ku samayno waxaan doonayno oo janno ah, oo dembi dhaafa, oo caafimaada, oo tuma'niina, oo deganaana, oo xasilooni ah, oo khayra, oo qur'aana, oo cibaada, oo salaatuleyla, oo taaca ah, iyo in alla intaan ka magangelayna Alle oo fitana, oo shayaaiin alinsi waljinni ah, oo jahaname ah, oo saciira ah, oo ladaa ah, oo naara, oo noocyadeeda oo dhan ayaan Ilaahay ka magangelayno subxaanahu wa tacaala. Bismi illah. Allah, maxaa ka macaan adinka markaad maqlayso laa ilaaha ila Allah. Allah, maxaa ka wanaagsan markuu towxiidku qalbigaagu galo laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka wanaagsan markaad adinka maqasho haddana aad aqrido warafacnaa laka dikraka, rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baa kor u qaaday oo Ilaahay baa magaciisa kor u qaaday. Isku dabaq aayadda iyo adinka aada maqlayso, warafacnaa laka dikrak. Qalbigaaga daawaa gelaysa, qalbigaaga iimaan baa gelaya. Aad iyo aad iyo aad baan u jeclahay, u jeclaan lahaa dadka reer galbeedka ku nool iyo caruurta reer galbeedka ku nool iyo hooyooyinka reer galbeedka ku nool iyo aabbayaalka reer galbeedka ku nool een dhagahooda ku cugaynin, ee dhagahooda aan mataqaanaa aan ayna ku maqlaynin adinka, ilaa qof masaajid markaa ku dhex jira oo ashuun yaroo lagu adimayo meel meel marka laga reebo, adin aan bannaanka u baxaynin. Laakiin maxaa ka macaan qofku markuu wadan muslim joogo oo aan saacad aada buuxsanaynin, oo salaadii subax uu adinku ku kicinayo, oo sidan hadda casarka oo kale lagu baraarujinayo, saacad ayna kuu buuxin, iyo soo farqi ooma dhexeeya qof ay warqad derbi ugu dhegan tahay, kadibna ay ugu qoran tahay waqtigaasaa la tukan, kadibna miyuu dhaafayaa, miyuu dibdhigayaa, mararka qaarkood uu ku wareerayaa, dhagihiisa adin maqlaynin. Wallahi Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Adinku macaan buu leh, raaxuu leh. Arixnaa biha yaa Bilaal buu nabigu dhihi jiray sal sl. Bilaalow nagu raaxay adinka. Yaa xaya cala asalaax, xaya xaya cala alfalaax, ya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Waa tawxiidka. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Meeqa jeer baas lagu maqashiinayaa maalintii iyo habeenkii? Shan jeer. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasaad Ilahay tawxiidkiisa xusuusanaysaa, waxdaaniyadiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaahu nagu dil. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaahu nagu dil. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, laa ilaaha ila Allah. Aqimkii baa la socda. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammad, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, xaya cala alsalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa. Ma taqaanaa qad qaama salaa? Waa salaada in loo istaago ay dhowaatay weye, ay qad qaruba qiyaamuha. Waa salaada daqiiqad kadib loo kici doono ayaa lagu xusuusinaya. Qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa. Hawuu dhameeyey, waan ducaysayna. Allahuma salli calaa Muxamed.
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة، اللهم رب هذه الدعوة التامة، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقام محمودا الذي وعدته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. يا الله، يا إلهنا، يا خالقنا، Yaanu baryaynaa oon adiga ahayn? Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaan gacmaha u taaganaa oon adiga ahayn? Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaa culayskana haysta qaadi kara oon adiga ahayn? Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaa nicamka bixiya oon adiga ahayn? Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaa dunuubta dhaafa oon adiga ahayn? Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, yaa xawaa'ijta guda oon adiga ahayn? Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu gacmahaan kuu taaganay. Haa naxnu qad dacawnaaka, waka aan Ilaahu gacmaha kuu taagan biakufi daraa'ic, gacmahan iyo qalbi khushuuca baan Ilaahu kuu taagan. Saacaddani ducadaa la aqbalaa. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu waan ku barinay, ducada naga aqbal. Ilaahu xawaa'ij baan leenahay, Ilaahu xawaa'ijta noo fuli. Ilaahu in badan baa xanuunsan, Ilaahu caafimaad caajil oo degdega Ilaahu siiye. Ilaahu ducadan kadib, yaa Allah, Ilaahu kii xanuunsan Ilaahu caafimaad ku sii. Ilaahu in badan baa walwalsan, Ilaahu walwalka ka qaad, yaa Allah. Ilaahu in badan baa walbahaarsan, Ilaahu walbahaarka ka qaad, yaa Allah. Ilaahu in badan baa faqri iyo xoolo la-aan sheeganaysa, Ilaahu faqriga ka qaad, Ilaahu qina ku arsuq. Xusnu lkhaatiman Ilaahu ku weydiisanay, xusnu lkhaatiman Allah ku weydiisanay. Ilaahu kuwii beerkayaga ka soo go'ay awlaadayada Ilaahu noo xifdi. Ilaahu aqbalka gacmaha noogu rid. Ilaahu kii wadada ka baydha Ilaahu noo soo celi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Live-kay kala dad aragtaan, soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaan leeyahay muxaadaro qol qol kamid aan ka leeyahay xuquuqu zawjayn, lamaanaha isqaba oo waayahan buuqooda uu badan yahay. Ilaah iyo rasuulla ay xuquuqdoodana kala qaybiyeen, qayb ka midana ay wadaajiyeen oo Alla wadaajiyey subxaana wa tacaala. Aan ka wada faa'iidaysano, maadaama waayahan xamlo badan lagu soo qaaday qoyska oo dhinacyo badan lagaga soo qaaday, oo hadda aad arkaysaan wixii aan 20-ka sano soo wadnay in la doonayo hadda in tashwiish lagu furo, wixii guri la dhisayey iyo wixii reere laysu keenayey iyo wixii la maslaxaynayay, ummad la maslaxaynayay ayaa la doonaya maanta in la yidhaahdo Abu Talxa xuquuqda dumarka ayuu intaa ku xadgudbaa. Fa ila Allahi almushtaka, fa ila Allahi almushtaka. Yowmanna iguma soo dhicin, yowmanna iguma soo dhicin, daqiiqadna iguma soo dhicin. Ma hooyadii baan ku xadgudbi karaa? Ma walaashay baan ku xadgudbi karaa? Ma zawjadayda qaaliga ah baan ku xadgudbi karaa? Ma gabdhahaygaan ku xadgudbi karaa? Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Salaada yaan iga tegin, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.